السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أيها الطلاب الأعزاء في أكاديميتنا أكاديمية عربي، مع درس جديد سنسرد من خلالها بعض الكلمات ومضادها أو عكسها مع المدرس مصطفى عراقي. Fideogan insha Allahu tacala waxaad qaadan doontaan kelmadaha qaar iyo kasoo horjeedkeeda ama cagsigeeda. Kow, alطawiilu. Alطawiilu, alطawiilu waa ka dheer. Waa maxay cagsigiisu? Alqasiiru waa ka gaaban. Ithnain, alqawiyu. Alqawiyu, alqawiyu waa ka xooggan. Alqawiyu, ka xooggan. Maxaa ka soo horjeeda? Addaciifu. Alsaciidu waa ka faraxsan. Alsaciidu waa ka faraxsan. Waxaa ka soo horjeeda alxasiinu, ka murugaysan. Alxasiinu, ka murugaysan. Assamiinu, assamiinu, assamiinu waa ka buuran. Assamiinu, ka buuran. Waxaa ka soo horjeeda annaxiifu, waa ka dhuuban. Annaxiifu waa ka dhuuban. Ardaya hay-aadka qiimaha badan, kelmad ayaan isiin doonaa insha Allahu tacaala. Idinka ayaan laga rabaa inaad su-aashan jawaabteeda aad ka soo shaqaysaan, kadibna aad raacisaan commentska. Kelmadda waxay tahay alacmaa, indhoolaha. Alacmaa, indhoolaha. Maxaa ka soo horjeeda? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa videogaas inaad ka faa'iidaysataan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.